Tani waa Athena Strand. Muuqaalka aa arkaysaanna waxa uu ka mid yahay caddaymaha ugu murugada badan uguna naxdinta leh ee abid laga duubo kiisaska dembiyada. Muuqaal si dhab ah u muujinayo cabsi, murugo iyo xaqiiqo aad u argagax badan, sababtoo ah gudaha gaarigan vanka ah waxaa laga dhex maqlay codka gabar 7 sano jir ah oo ay qoyskeeda raadinayeen. Kaamirooyinka ku xirnaayeen gaarigan ayaa soo qabteen gabadhan yar oo ninkan weydiinayso su'aalo kala duwan, iyadoo aan waxba ka ogeyn inay afduuban tahay. Waxay ahayd daqiiqadooyin ka hor markii kaartoon delivery ahaan loogu keenay gabadhan gurigooda oo ku yaallay magaalada Paradise ee gobolka Texas. Ninkii kaartoonkan delivery ahaanta ugu keenay ayaa gabadhan hore u soo watay. Hase ahaatee, ninkan wuxuu waxba ka ogeen in gaarigan u watay ay ku xirnaayeen kaamirooyin si fiican wax u duubayeen. Sidaa daraaddeedna ficil walba uu samaynayey inta uu ku dhex jiray gaarigan waxaa loola socday si fasiix ah. Waxay ahayd 30-kii Nofembar sannaddii 2022-ka markii kaartoonkan oo ay dalbatay Athena Strand guriga loogu keenay. Gudaha kaartoonkan xidhan waxaa ku dhex jireen macmacaan ay dalbatay gabadhan yar. Xilligaasna waxaa soo dhoweed xilliga loo dabaaldego ciidda Masiixiga. Balse beddelkii ay furi lahayd kaartoonkan ayna isticmaali lahayd wixii ku dhex jiray, waxaa la waayey gabadhan meel ay jaani cirib dhigtay, sababtoo ah waxaa afduubtay nin aan wax naxariisa lahayn, shakhsi ay adkaan doonto in aa fahanto dhaqamadiisa iyo qaabka ay u socotay noloshiisa. Xilligii la weynayey gabadhan yar, Liisi oo ahayd haweenay uu qaba aabbaheeda ayaa diyaarisay casho, waxayna markan bilowday inay u yeerto gabadhan maqan iyo walaasheeda ka yar. Hase haatee, walaasheeda ka yar ee Rai ayaa imaatay miiska cuntada, waxaana xilligan maqneed Athena Strand. Markii hore umay arkaynin wax sidaas u sii weyn, sababtoo ah Liisi waxay ogeed ayna ka warqabtay in gabadhan ay jecleed in ay ku ciyaarto iyada, sida ay inta badan sameeyaan carruurta. Markay soo gashay qolka jiifka si ay u ogaato in ay ku dhex jirto iyo in kale, ugu dambayn waxay ogaatay in aysan joogin gabadhan. Xilligan ayay ahayd markii ay Liisi ku bilaabatay cabsida iyo welwelka. Inta ay ka baarbaaraysay guriga dhexdiisa, waxaa ku sii siyaadayey cabsida ay ka qabtay maqnaanshaha Athena Strand, waxayna haweenaydan xilligan bilowday cabsi zaa'id ah. Gabadhan yar ee maqan ma ahayn gabar wakhti dheer ka maqnaan jirtay gurigooda, sababtoo ah waxay ahayd gabar yar oo wax badan fahamsan, si fiican loo soo gardaadiyey, sidoo kalena aan dhib badnayn. Sidaa daraaddeed, markii Liisi ay bannaanka u soo baxday, kadibna ay aragtay kursi halkan yaali jiray oo ay inta badan ku fadhiisan jirtay gabadhan maqan oo cidlo ah, waa markan markii ay ogaatay in waxyaabo badan ay qaldan yihiin. Wax walbo sidooda ayay ahaayeen, balse markii laga reebo kaartoon xiran oo u muuqday mid delivery ahaan wakhti dhow loogu keenay gurigan. Waxaana ogaata, daawade, kaartoonkan ayaa ahaa mid aan la furin oo weli sidiisii u xirnaa. Liisi iyadoo yaaban ayay markan bilowday in ay sii waddo baaritaanka goobihii ay jecleed in ay ku ciyaarto gabadhan, gaar ahaan geed ku yaallay beerta dhexdeeda. Nasiib darro, Liisi ayaa weysay gabadhan. Xaaladda ayaa markan si guud isugu beddeshay cabsi iyo argagax. Abbaare 6-dii maqribnimo iyo qadar 41 daqiiqo ee habeenkaas, Liisi ayaa si deg deg ah kula xidhiirtay laamaha ammaanka. Wixii markaas ka dambeeyey, magaalada Paradise waxaa ka bilowday baadigoob lagu doonayey gabadhan da'da yar. Athena Strand waxay ahayd gabarh aad u da'yar, sidoo kalena u nugul in la afduubto. Dadkii aqoonta u lahaayeen waxay ku qeexeen in ay ahayd gabar maskaxaan aad u sarrayso oo smart ah. Inta badanna waxay ku ciyaari jirtay hareeraha gurigooda, mayna jirin meel ay aadi jirtay. Xilligii la waynayey, Athena waxay la nooleed aabbaheeda Jacob, eeddadeeda oo uu aabbaheeda qabay ee Liisi iyo walaasheeda ka yar ee Rai, waxayna degganaayeen beertooda dhexdooda oo ku taallay meel xoogaa ka yar baxsan magaalada Paradise Town ee gobolka Texas. Gabadhan hooyadeeda saxda ah ee dhashay waxaa lagu magacaabaa Maitlin Gandhi, waxayna nolosheeda ku lahayd saamayn aad u weyn. Qoyskanna wuxuu ahaa qoys aad isugu dhow. Maadaama ay hooyadeeda xanuunsaneed, waxay waalidiinteeda go'aan ku gaareen in Athena Strand ay hesho barbaarin aad u wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxay doorteen magaalada Paradise oo ay aaminsanaayeen in ay tahay meel ku wanaagsan barbaarinta carruurta. Haddii aan waxyar ka hadlo magaaladan, waa meel aad u qurux badan oo soo jiidanayso indhaha. Dadka halkan ku nool aad ayay u yar yihiin. Markaan dib ugu yara laabanno xilligii la waynayey gabadhan yar, Liisi inta ay sugaysay ilaa ay uga imaanayaan booliiska, waxay dhanka kale u qaylaysatay dadka ay deriska hayeen. Daqiiqadooyin kooban kadib, dadka ay deriska hayeen waxay halkooda uga soo tageen howl walbo oo ay faraha kula jireen si ay ugu caawiyaan qoyskan ay ka maqan tahay gabadhooda. Hase ahaatee, xitaa markay imaadeen laamaha maanka, wax isbeddelay ma jirin. Wuxuu wakhtiga socdo, maqribkiina la gaaray, waxaa markan si tartiib tartiib ah u soo dhammaanayeen rajadii laga qabay soo helidda Athena Strand.
Markii la gaaray habeenkii, booliiska waxay diyaariyeen howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo gabadhan, wuxuuna howlgalkan si buuxda u bilowday maalintii xigtay. 1-dii Disembar, ciidamada booliiska Wise County waxaa ku soo biireen ciidamada Texas Rangers iyo ciidamo kale oo aad u badan, waxayna dhammaantood dadaal ugu jireen siday ku soo heli lahaayeen gabadhan yar ee maqan. Dhanka kale, isla markii dadkii deegaanka ay maqleen maqnaanshaha gabarh 7 sano jir ah, muddo kooban gudaheeda waxaa halkan soo gaareen ilaa 200 oo qof oo mutadawiciin ah. Inta ugu badan waxay la imaadeen eeyaha waxbaara, mootooyin kala nooca iyo qaar la imaadeen ama goobtan keeneen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Waxaana sii odorisi kartaa, daawade, sida uu xalka ahaa xilligaas. Boqolaal qof oo mutadawiciin ah ayaa la shaqaynayeen dembibaarayaasha, iyadoo uu yoolkoodu ahaa soo helidda gabadhan. Saacadooyin badan markii ay ka soo wareegatay, waxaa la waayey calaamad yar oo muujinaysay gabadhan maqan. Wakhti habeen ah ayaa mar kale la gaaray. Markay raadinta gabadhan ku qaadatay hal maalin oo dhammaystiran, booliiska waxay la yaabanaayeen waxa ku dhici karo gabadhan iyo halka ay ku dambaysay. Maalintii xigtay, abbaare 8-dii subaxnimo, raadinta gabadhan ayaa soo gabagabowday, weliba qaab aad u xanuun badan. Takhriiban goob guriga gabadhan u jirto 9 mayl, una dhow buundada Bobo Crossing Bridge, aadna ugu dhow magaalada Boyd, meydka gabar da'yar ah ayaa laga soo helay meel aad ugu dhow webiga Trinity River. Muddo kooban kadibna meydkan la soo helay ayaa la soo xaqiijiyey in ay tahay gabadhii maqneed. Waxay u muuqatay in meydkeeda lagu soo tuuray agagaarka buundada, iyadoo jidhkeeda ay ku dheganaayeen dhoobada webiga ka timid iyo dhirtii hareeraha webiga ka baxaysay. Dembibaarayaasha waxay sidoo kale jidhkeeda ka heleen dhaawacyo iyo nabarro ka muuqdeen madaxa, qoorta iyo laabta, kuwaasoo muujinayeen in si xoog leh loo garaacay ama wax loo gaarsiiyey. Waxaa kale oo ciddiyaheeda hoostooda laga soo helay dhiig qalalay. Qoyskeeda iyo dadkii mutadawiciinta ahaayeen ee maalmahaas ku raad joogeen gabadhan waxay dhammaantood rajaynayeen in waxa ay soo heleen in aysan noqonin wax sax ah, maadaama ay aad uga baqayeen geerida gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa wixii markaas ka dambeeyey isbeddelay, sababtoo ah kiiskan keliya muu ahayn gabar yar oo maqan, balse markan wuxuu isku beddelay soo helidda meydka gabadhii maqneed. Waxaana wax la iska weydiinayey qofka uu noqon karo shakhsigii qaabka naxariis darrada ah u dilay Athena Strand. Xilligan waxaa jirtay hal caqabad oo ay qasab ahayd in ay wajahaan dembibaarayaasha. Caqabaddan ayaa ahayd ma jirin hal qof oo laga shakisnaa. Qoyskan may laheen wax cadow ah oo geysan karo dilkan wuxuushnimada ah, waxaana la isku raacay inay ahaayeen qoys isku faraxsan oo ku noolaayeen nolol aad u deggan. Markii ay sii baareen kiiskan, booliiska waxay soo ogaadeen in gurigan uu ka muuqanin in si xoog ah lagu soo galay xilligii la waynayey gabadhan yar. Caddaymo dhammaystiran ma jirin, mana jirin wax marti ah ama qof ku cusub qoyskan oo soo gaaray gurigooda maalintii la waynayey Athena Strand. Iyagoo booliiska la yaaban sida ay wax u dhaceen, laamaha ammaanka waxay mar kale dib ugu laabteen halkii ay deganaayeen gabadhan, waana markan markay soo ogaadeen wax cusub oo xasaasi ah. Waxaasna wuxuu ahaa kaartoonkii xirnaa ee yaallay barandhada gurigan, sidoo kalena aan la ogeyn qofkii halkan delivery ahaanta uu keenay. Waxaa macquul ah in qof uu alaabtan keenay. Haddii uu yahay darawal delivery ah, waxaa markan macquul ah in gaarigiisa ay ku dheganaayeen kaamirooyin, kuwaasoo si buuxda u caawinayaan dembibaarayaasha. Kadib markii si fiican loo baaray kaartoonkan xidhan, waxaa isla markiiba la soo xaqiijiyey in halkan uu keenay darawal delivery ah oo u shaqeeyo shirkadda FedEx. Xilligan waxaa gacanta lagu soo dhigay caddayntii ugu horraysay ee kiiskan. Dembibaarayaasha waxay waxba ka ogeen in kaartoonkan xidhan ay ku hoos qarsoon yihiin sheekooyin run ahaantii aad u xanuun badan. Kadib markii ay la xidhiireen maamulaha garoonka diyaaradaha, waxaa lagu guulaystay in la ogaado jidkii uu kaartoonkan soo maray iyo shakhsigii ay FedEx u xilsaartay in uu gaarsiiyo adreeska loogu talagalay. Baaritaan dheeraad ah kadib, waxay ogaadeen darawalkii adreeskan loo diray in uu ahaa nin 31 sano jir ah oo lagu magacaabo Tana Hona. Sabab la xidhiirto kiiskan oo ahaa mid hadalhayntiisa ay socotay maalmahaas, dambibaarayaasha ayaa go'aansadeen in ay si toos ah ula xidhiirin ninkan. Tacagsigeeda waxay markan laamaha ammaanka u tageen maamulaha qaybta delivery-ga ee shirkaddan, waxayna ka codsadeen in uu waco darawalkan, iyagana ay dhegaysanayaan wadahadalka dhex maraayo. Dabcan waxay ka dhigneed sida maalin shaqo ah oo kale si Tana uu u shakinin. Wicitaankan, ninkan darawalka ah ayaa maamulihiisa weydiiyey haddii uu xasuusto waddadii uu qaaday markii uu kartoonka xidhan geenayey guriga Athena Strand. Nasiib darro, ninkan darawalka ah ayaa isla markiiba maamulihiisa u sheegay in uusan xasuusanin waxyaabahaas. Markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey kaartoonkan, Waxaa la soo xaqiijiyey in Tana Horner uu ku darin alaabta xilligaas shirkaddan diiwaankeeda ku jireen, taasoo micnaheedu yahay in wax un ay jiraan, sababtoo ah Liisi ayaa sheegtay in kaartoonkan ay maqhribkaas ku aragtay barandhada guriga asagoo yaallo. Haddaba haddii Tana uu maalintaas soo aaday adreskan, haddana kaartoonkan aan lagu darin diiwaanka alaabta deliveryga ah ee shirkaddan, waxaa markan la isweydiinayey sidee ayuu kaartoonkan ku soo gaaray gurigan. Dambibaarayaasha ayaa u baahdeen in ay si shakhsi ah ula kulmaan darawalkan. Haddaba intaan sii wadin baarista kiiskan, maxaan ka ognahay qofka uu ahaa Tana Horner? Markii kor laga arkaayo, Tana wuxuu u ekaa nin caadi ah oo aan si gaar ah looga shakin karin. Xilligii uu dhacayay kiiskan xanuunka badan, wuxuu darawal ahaan uga shaqaynayey shirkadda FedEx, wuxuuna lahaa xaas iyo wiil 1 sano jir ah. Shaqadan deliveryga ah may aheen shaqa uu jeclaa weligiis, wuxuuna ahaa musician farta ka xiran. Barihiisa bulshada wuxuu soo dhigi jiray koox faneed uu asaga lahaa oo uu la magac baxay Commit and Conquer. Hase ahaatee, riyo walbo oo uu lahaa, haddana nolosha uu xilligaas ku noolaa waxay ahayd mid aad u hoosayso. Lacagta yar ee uu ka helo shirkadda FedEx wuxuu ku quudin jiray xaaskiisa iyo wiilkiisa yar. Xilligii waxaan oo dhan ay dhacayeen, wuxuu la deganaa waalidiintiisa oo deganayeen Lake Worth ee Texas. Halkan waa meesha ay waxyaabo badan ku soo arki doonaan dembibaarayaasha, sababtoo ah mar welibo ay laamaha ammaanka sii baaraan taariikhda ninkan, waxay soo ogaanayeen waxyaabo la yaab leh run ahaantii. Hooyadiisa ayaa dembibaarayaasha la wadaagtay ka hor inta ay dhalin Tana Horner in ay ku nooleed nolol aad u adag xaqiiqdii, waxaana ka mid ahaayeen laqabsiga daroogooyinka, saacadooyin dheer oo shaqo ah, soo dhexgalka bulshada oo zaa'id ugu adkeed iyo isticmaalka qamriga weliba si joogto ah iyadoo uurkiisa ay leedahay Tana. Inta uu soo barbaarayay ninkan, hooyadan ayaa ogaatay in uusan u koraynin sida carruurta kale, waxaana markii dambe laga soo helay darajada koowaad ee xanuunka autismka. Waxaana sidoo kale lasoo ogaaday in uu qabay xanuunno kale sida depressionka, in ay ku adkaayeen soo dhexgalka bulshada iyo in uu xilli walba dareemi jiray cabsi gudaha ah. Si kastaba ahaatee, tani ma qeexayso waxa saxda ah ee ku dhacay gabadhan yar, sababtoo ah waxaa jiraan dad badan oo la dhiban xanuunno caynkan oo kale ah, haddana aan wax dhibaataha u geysanin dadka kale. Balse markii laga hadlayo ninkan, waxaa qasab ah in ay waxyaabo badan u qarsoonaayeen una baahnaayeen in si gooni ah sharaxaad dheeraad ah looga bixiyo. Dembibaarayaasha ayaa islamarkiiba fahmeen in ninkan uu asaga yahay qofkii habeenkaas soo raacay adreeskan, kadibna imaaday guriga Athena Strand, wuxuuna noqday qofkii habeenkaas ugu dambeeyey ee dhinaca ay deganaayeen qoyskan soo aaday markii dib loo baaray shaqaalaha shirkaddan ee xilligaas ku qornaayeen shaqada deliveryga. Asagoo ninkan ku jiro shaqadii u watay, booliiska ayaa ugu dambayn tracking ku sameeyeen Tana Horner. Wuxuu aad ula yaabay markii ay dembibaarayaasha u imaadeen, wuxuuna la cajabay sida ay wax u socdeen xilligaas. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xilligan aqbalay inuu la hadlo booliiska, waana markan markay waxyaabo badan ay isbeddeleen. Inkastoo uu markii hore ninkan sheegay inuu xasuusan inuu adreeska gabadhan geeyey kaartoon xidhan, haddana wuxuu markii dambe sheegay inuu asaga yahay qofkii geeyey gurigaas. Wuxuu sidoo kale dembibaarayaasha la wadaagay in uu xasuusto xog kale oo muhiim ah, uuna jeclaan lahaa in uu la wadaago. Ninkan ayaa sheegay marka uu geynayey kaartoonkan deliveryga ah in meel aan ka fogeen gurigan uu taagnaa gaari noociisu ahaa van, wuxuuna hadalkiisa ku daray in uu ku dhacay geed ku yaallay meel aan halkan ka fogeyn. Intan markuu marayay baaritaanka kiiskan, dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in muddo 30 daqiiqo ah ay u dhexaysay deliverygan iyo kii ku xigay ee uu habeenkaas sameeyey ninkan. Markii wax laga weydiiyey arrintan, Tana ayaa sheegay inuu dareemay xanuun zaa'id ah, kadibna uu si daran ugu matagay waddada dhinaceeda. Xilligan dembibaarayaasha waxay ogaadeen in ninkan uu xilli hore ka sii fikiray dhammaan su'aal walba oo suurtagal aheed oo ay weydiin lahaayeen dembibaarayaasha, sababtoo ah wuxuu siinayey jawaabo ay ku qanci karaan. Hase ahaatee, wuxuu ninkan waxba ka ogeen in gawaarida ay leedahay shirkadda FedEx in dhammaantood ay ku wada xiran yihiin kaamirooyin. Keliyana ma ahan kaamirooyin, balse waxaa sidoo kale ku rakiban qalab soo qabanayo codadka. Markay laamaha ammaanka ay baaritaanno ku sameeyeen codadkan iyo muuqaallada ay duubeen kaamirooyinka, kadibna ay soo hordhigeen Tana Horner, ayaa hal mar wejigiisa laga dareemay isbeddel aad weyn. Muuqaalkan markii si fiican loo daawaday, waxaa qaybta dambe ee gaariga laga arkay gabadhii yareed ee maqneed ee Athena Strand. Keliya muuqaalkan muu soo qabanin gabadhan yar iyadoo ku jirto qaybta dambe ee gaarigan, balse qalabkii wax duubayey waxaa laga maqlay cod uu ninkan gabadhan yar uu ku lahaa hadal u dhignaa: "Ha qaylinin, haddii kale waan ku dilayaa."
Athena Strand iyadoo yaaban waxay ninkan weydiisay su'aal u dhigneed "Are you a kidnapper?" oo uu micnaheedu yahay "Ma waxaa tahay afduube?" Wixii markaas ka dambeeyey, ninkan ayaa kaamirada ku xirneed gaariga si ogaansho la'aan ah u qariyey halkii ay wax ka dubaysay, balse aaladdii kale ee maqalka soo qabanaysay ayaa sideedii wax u dubaysay, waxayna xilligan soo qabanaysay codad kala duwan. Intaas wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen waxyaabo ay dembibaarayaasha markii dambe ugu yeereen wax aad u naxariis daran. Codkan ayaa dembibaarayaasha caddeeyeen in ay ka fahmeen in gabadhan ay gaarigan ku soo gashay si nabdoon, hase haatee ay gaarigan oga bixin qaabkaas. Taariikhda markay ku beegneed 2dii Disembar sannaddii 2022-ka, 3 maalin kadib, Tana Horner ayaa loo soo xiray dilka iyo afduubka loo geystay gabadhan da'da yar. Maadaama lacagta damiinka loogu sii daan lahaa laga dhigay 1.5 milyan oo dollar, ninkan ayaa xabsiga ku qaadan doonaa inta laga gaarayo maxkamadayntiisa. Waxaana ogaata, daawade, inta uu ka soo bixin xabsigan waxaa dhaceen waxyaabo badan. Waxaa markan la isku raacay in Tana uu ahaa qofkii ka dambeeyey dilka Athena Strand. Dembibaarayaasha ayaa sheegeen codadka laga soo helay gaarigii u watay ninkan in ay si toosa u caddaynayeen inuu asaga yahay qofka dilkan wuxuushnimada ah u geystay gabadhan, markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey. Waxaana taasi ka sii daran, inta lagu waday waraysyada kala duwan ee dembibaarayaasha, wuxuu ninkan badbedelayey xogaha uu laamaha ammaanka la wadaagayey. Sida uu qabay ninkan, wuxuu laamaha ammaanka u sheegay asagoo arkaynin in uu gabadhan gaariga ku dhuftay xilli uu gadaal u yara baxayey ama uu reverse ku jiray. Markuu intan ogaaday, wuxuu sheegay in uu ka cabsaday in gabadhan ay waalidiinteeda u tagto kadibna ay u sheegto. Taa cagsigeeda, ninkan ayaa tibaaxay in uu gabadhan soo afduubtay uuna soo saartay gaariga. Wuxuu sheegay markuu gaariga soo saartay muddo kadib in uu dhaawac aad u xun uu ka gaarsiiyey qoorta. Markuu nafta dhaafiyey, wuxuu dharkeeda ku riday boorsad uu watay, kadibna wuxuu meydkeeda ku tuuray halkii laga soo helay. Si kastaba ha ahaatee, waxyaabahan oo dhan waxay ahaayeen bilow, sababtoo ah markii lala yeelanayey waraysiga, wuxuu ninkan bilaabay in uu ka warramo qof kale oo ku dhex noolaa oo uu magaciisa ku sheegay Zero. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in qofkaas uu ahaa qofkii ku tashkiiliyey in uu geysto dilkan wuxuushnimada ah. Wuxuu bilaabay in uu Zero ugu yeero inuu yahay qof xun. Intaa kadib, markii dembibaarayaasha ay la hadleen kadibna ay weydiiyeen in uu la hadlo shakhsigan uu ugu yeeray magaca Zero, ninkan ayaa xoogaa indhaha isku qabtay. Kadib markii la soo xiray, booliiska ayaa isla markiiba baaritaanno ku bilaabeen gurigiisa. Waxa ay ka soo heleen ayaa ahaayeen waxyaabo run ahaantii aad u argagax badan. Inkastoo inta badan dharka Athena laga soo helay meel u dhow halkii uu yaallay meydkeeda, haddana qayb ka mid ah dharkii ay lahayd waxaa laga soo helay qaanadda taalay qolka ninkan. Sarwaal jeans ah oo ay wadatay waxaa laga soo helay dhicanka DNA-da. Gaarigii lagu soo afduubtay gabadhan iyo gaari kale oo u lahaa Tana Horner ayaa isla markiiba baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey, waxaana labadooda laga soo helay dhicanka DNA-da iyo dhiig badan. Dhanka kale, waxaa baaritaanno lagu sameeyey shaatigii u xirnaa ninkan maalintii la weynayey gabadhan yar, waxayna dembibaarayaasha ka soo heleen dhiig aad u badan iyo weliba shahwadiisa. Waxaa mar kale baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey dhammaan dharkii uu maalintaas watay iyo waxyaabo kale oo uu lahaa, waxaana dhammaantood laga soo helay dhicanka DNA-da iyo dhiiggiisa. Taasi waxaa ka sii daran, daawadayaal, kadib markii ninkan dib loo baaray taariikhdiisa, xogaha ay soo heleen dembibaarayaasha may aheen kuwa ay aad ugu farxeen. Maalmihii la weynayey Athena, naxariislaawahan ayaa internetka keliya ka baarin gabadhan magaceeda, balse wuxuu sidoo kale ka baaray weydiimo u dhignaayeen sida tan: "Paradise missing girl" iyo su'aal aheyd "Gawaarida shirkadda FedEx kaamirooyin wax duuba miyaa ku xidhan?" Muuqaal ay duubtay kaamirada ku xidhan gaarigii u watay waxaa lagu arkay ninkan oo maalintii dambe marayo meel u dhow guriga gabadhii u afduubtay. Xitaa moobaylkiisa ayaa lagu arkay xogtan. Dembibaarayaasha ayaa soo xaqiijiyeen dhaatada moobaylkiisa oo xilligaas caddaynaysay in uu gurigan soo gaaray mar kale. Si kastaba ha ahaatee, markii la isku soo daro dhammaan xogahan, waxaa halkan inooga cad in Tana Horner uu ka dambeeyo dilkan wuxuushnimada ah. Su'aasha ugu muhiimsan ee xilligan la isweydiinayey ayaa ahayd inuu gabadhan yar u kufsaday iyo in kale. Hase ahaatee, baaritaanno dheeraad ah oo aan xogahan ku sameeyey waxaa ii suurtageli weysay in aan keeno xog saxan oo kufsigan ku caddaynayso Tana. Inta uu ku jiray xabsiga, hooyadiisa ayaa la soo hadashay, waxayna weydiisay in uu gabadhan waxyaabo kale u gaarsiiyey ama uu ku sameeyey iyo in kale. Wuxuu isla markiiba ugu jawaabay inuu wax kale ku samaynin.
Waxyaabaha la yaabka leh ee uu ninkan sameeyey inta ay socdeen baaritaannada kiiskan waxay ahaayeen: wuxuu dembibaarayaasha ka codsaday in hal bil oo dalxiis ah ay geeyaan, kadibna uu runta u sheegi doono. Sida aan sii odorisi karno, daawadayaal, dembibaarayaasha ayaa isla markiiba ka hor imaadeen codsigan, waxaana lagu qasbay inuu xabsiga ku sii qaato inta laga gaarayo maxkamadayntiisa oo ku beegneed 3 sano kadib, bishii Abriil 2026-ka, waana bishii naga dhammaatay. Inta aan la gaarin xilliga loo asteeyey maxkamadayntiisa, wuxuu ninkan qirtay dembiyadii lagu soo ogay. Sababtuu u qirtay dembigan ma caddo, laakiin waxay u badan tahay in uu doonayey in uu ka fogaado ceebta iyo in ay dacwad oogayaasha si qoto dheer u falanqeeyaan arrimihiisa. Sidaa darteed, maadaama caddaymo badan lagu hayay, waxay u badan tahay in uu garwaaqsaday in ay arrintu u qalmin inuu sii wado. Balse taasi marnaba may ka hor istaagin laamaha ammaanka baaritaanadii adkaa ee ay xilligaas wadeen. Dacwad oogayaasha waxay hadalkooda ku bilaabeen xaqiiqo aan la dafiri karin: Athena waxay ahayd gabar nool oo caafimaad qabta markii ay soo gelaysay gaarigan vanka ah. Taasi waxay gebi ahaanba meesha ka saartay been abuurkii Tana ee uu ku andacoonayey in dhacdadaas ay ahayd shil iska dhacay oo aan ulakac ahayn. Markii caddaymahan la hordhigay maxkamadda, waxaa si cad u muuqatay in Tana uu isku dayayey in uu qariyo runta dhabta ah ee wixii dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa maxkamadda keeneen laba haween oo uu dhibaatooyin kala duwan uu soo gaarsiiyey ama uu u geystay ninkan sannadihii 2013-ka iyo 2014-ka. Mid ka mid ah haweenkan waxay sheegtay inuu dhibaatooyin u geystay ninkan asagoo daahan jiro 16 sano oo keliya. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa maxkamadda laga daaray muuqaal laga duubay Tana Hona xilli ay waraysi la yeelanayeen booliiska. Muuqaalkan dhexdiisa wuxuu markii hore ka hadlay shakhsiyaddiisa, markii dambena wuxuu falanqeeyey shakhsigii uu sheegay inuu ku dhex nool yahay ee Zero. Dhicanka DNA-da ayaa laga soo helay gaarigii u watay, dharka Athena Strand, waxyaabihii uu lahaa iyo wax walba oo ku saabsan ninkan. Markii dambe waxaa la soo helay warqad uu qoray ninkan asagoo ku jiro xabsiga. Warqaddan wuxuu ugu talagalay qoyska ay ka soo jeeday gabadhii uu sida xun u dilay. Waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo koobo, daawadayaal, haddii uu Eebbe idmo, waxyaabaha uu ku qoray warqaddan. Qoys ahaan waxaan idinku sameeyey dhacdo aad u xanuun badan. Idinma sheegi karo inta habeen ee aan hurdala'aanta noqday arrintan darteeda. Waxaan aad uga xumahay in aan mar dambe arki doonin gabadhiina oo barbaarayso. Wiilkayga wuxuu asagana barbaari doonaa aabbala'aan. Waxaan ka xumahay in waalidayda aan u oggolaaday inay u hoggaamiso. Run ahaantii waan ka qoomamaynaya wixii aan sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, wuxuu markan bilaabay in uu laamaha ammaanka la wadaago xogo kale oo dheeraad ah. Waxaan soo koobi doonaa qaabka uu dambibaarayaasha ula wadaagay. Wuxuuna sheegay sida tan: Markii aan galay guriga gabadhan, nin da'ahaan aad u weyn ayaa qori ugu soo taagay, kadibna wuxuu iga qaatay boorsadii yareed ee aan lahaa. Run ahaantii aad ayaan uga naxay xilligaas. Kadib markuu baaray boorsadayda, dib ayuu ugu soo celiyey. Hase haatee wuxuu igu qasbay in aan sameeyo waxyaabo uu asaga rabay xilligaas. Wuxuu igu amray in aan qaado Athena Strand, kadibna aan geeyo meel qaas ah. Wuxuu ii dhiibay dharkii ay lahayd gabadhan. Ugu dambayn wuxuu igu cagajugleeyey in uu baabi'in doono qoyskayga oo dhan. Sidaa daraaddeed wax kale oo aan samayn karay ma jirin, waxaana qaatay go'aan ah in aan sameeyo wax walbo oo uu igu amro ninkan. Intan markii uu la wadaagay laamaha ammaanka, waxay markan ku qasbanayeen in ay baaritaanno ku sameeyaan. Markii in muddo ah lagu waday baaritaanno kala duwan, waxaa markii dambe soo baxeen in waxyaabahan oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan. Xilli ku dhow xilliyadan, Tana Hona wuxuu isku dayey inuu isku dhex dilo asagoo ku jiro xabsiga, welina la gaarin maxkamadayntiisa. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa ugu dambayn la gudagalay dacwaddiisa. Xaakimka maxkamadda waxaa maalintaas hor yaallay kiis aad u xanuun badan, halka caddaymaha lagu hayay Tana Hona ay carradaas ka badnaayeen. Ka hor intaan maxkamadda laga daarin, waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka ku xirnaayeen gaarigii uu afduubahan ku afduubtay gabadhan yar. Qof walba oo maxkamadda ku sugnaa maalintaas waxaa lagula taliyey haddii uu calool jilicsan yahay inuu maxkamadda isaga baxo. Qoyska ay ka soo jeeday Athena Strand waxay isku dayeen in ay maxkamadda ka baxaan, hase haatee xeerbeegtida ayaa ku qasbeen in aysan ka bixin maxkamadda. Muuqaalkan waxaa laga arki karay min bilow ilaa dhammaadka afduubka loo geystay gabadhan. Athena Strand waxay ka hadlaysaa iskuul iyo wixii la mid ah, mana oga xilligan inay afduuban tahay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxay ahaayeen waxyaabo runhaantii aad u xanuun badan. Qof walbo maalintaas ku sugnaa maxkamadda waxaa wejigiisa laga arkayey ilimo.
Waxaana dadka inta badan ka oysiiyey sida gabadhan yar ay waxba u ogeen iyo waxa uu xilligaas ka damacsanaa ninkan naxariislaawaha ah. Qareennadii u doodayeen ninkan waxay xoogga saarayeen in uu qabay xanuunno xagga maskaxda ah, uuna la noolaa ilaa yaraantiisa. Intan markay xaaladda maraysay, hooyadiisa ayaa ka dhex hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay in ay hubto in wiilkeeda uu gabadhan yar uu u geystay kufsi, sababtoo ah waxay aad uga warqabtay sida uu u xumaa shakhsiyan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markan la soo gaaray xilligii lagu dhawaaqi lahaa xukunkiisa ugu dambeeyo, waxaana Tana Horner lagu xukumay xukun dil toogasho ah.